Ruuxa badiya xasuusashada geerida waxaa lagu maamuusaabay culimmadu yidhahdeen saddex shay. Bal hadda u fiirso: tacjiilu towba, toobaduu dedejin. Ila wuxuu xasuusan yahay caawa in malakumood ku iman karee, inuu caawaba qabriga geli karo, aakhiro uu u gudbi karo ayuu xasuusan yahayoo wuxuu isleeyahy: maxaad u dibdhigi bileed berri gaariba weydaa, iminka isa saafigaree, iminka toobadkeen. Watuubuu ila Allah. Toobaduna waa waajibatun cala alfawr, siday culimmadu sheegeen. Deg deg bay waajib ku tahay dembigii aad gashay inaad faraha ugala baxdo, ood ka qoomamooto, ood go'aansato inaad dib ugu noqonin, ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqoto. Maaha wax waqti lagu siinayo ama cala taraakhiya ama jaanis lama. Qofku haddaba hadduu badiyo xasuusashada geerida, waxaa Ilaahay ku maamuusayaa toobadda inuu dedejiyo oo aanu dibdhigin. Kow, wannashaadu fi lcibaada, cibaadada inuu u firfircoonaado, oo mar kastuu xasuusan yahay in halkan uu safar ku yahay oo uu ka dhaqaaqi doono, goortuu ka dhaqaaqina aanu ogeyn, caawaba laga yaabo saxiifadiisa in la laabo. Wuxuu is odhanayaa: waar intaa yaree jaaniska haysato, caawaba waad dhiman kartaay, berri inaad gaadhi Ilaahay baa oge, intaa yar cibaado ka gaarsii, intaa yar camal saalixa laguu sii qoro, sahay aakhiro u sii qaado, wax sii diyaarso. Wuxuu u firfircoonaanaya cibaadada. Qodobka saddexaad waxa weeye alqanaacatu bilkafaaf. Adduunyada wuxuu kaga qanacsanaanayaa inta yaraa ku filan, waxba adduunyo badan uma sii hanqal taagayo, waayo wuxuu dareensan yahay in laba go'oo caduun uu ka qaadan doono adduunyada, oo waxa uu ku tabcanayo uu ka dhaqaaqi doono. Imise tujaar ayaa intay tabcadeen tabcadeen tabcadeen, markay is yidhaahdeen imikuunbaad dhammaystirateen, imikuunbay aakax noloshii tahay. Waxaa laiga sheekeeyey oday reemi ahaayo weligiiba aan magaranaysaa nicmo badan arkinoo iska rafaadsanaan jirayo, markii dambe la yidhi dhulkaagiibay magaaladu gaadhay, kadibna waa la balooreeyey, kadibna dhulkii qayb iibsaday, qaybna aqal ku dhistay, kadibna ciyaalkiisi intay magaalada aqal uga dhiseen ay soo guuriyeen, saaduu aqalkii ugu soo guuray. Uu isiri imikuunbaad aakax tiri, imikuunbaad salka dhulka dhigtay. Maalmo kadibba malakumoodkuu yimid. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waata adduunyo, waata adduunyo qiimo male. Marka waxaad dareemaysaa adduunyadan in laba go'oo cadun lagaaga duuduubi doono, oo waxba usii hanqaltaagi maysid wax badanoo iimaan la'aan maysidoo hungurigu kaa weynaan maayo, oo waxaad iskaga qancanaanaysaa intaa yare, ilaa safar baa tood sii socotahay, intaa yare bimacnaa aad joogto un in aad magarasa wax yaroo kugu filan cunto aad ku qanacsanto. Qofka geerida xasuusan waayana waxaa lagu sallidaa saddexdaa nicmo ee wan wanaagsan ka soo horjeedkooga, inuu kolba toobadda dibdhigo. Goordhow markaad yar weynaatee, goordhow sanadka dambe horta arrinkani ha kaa yar dhammaado, horta markaa bal ciradu ha kaa soo baxdo, markaasaad safka hore geli doontaa, sidii odayaasha yar unba xagga hore gasho, markay dhowdahay unba markaas baad dhaqaaqi doontaa. Ha dibdhig buu toobadda dibdhigi mar walba, ilaan geeridii baanu soo dhawaysanin oona xasuusnay, maanka uma saarna. Taswiif, dibdhig dibdhig buu samaynaya. Kow, qodobka labaad, cibaadadii wuu ka caajisayaa oo sidii qof aakhiraba aanay xisaabta ugu jirin buu yahay. Qodobka saddexaad, adduunyadan unbuu ku mamaanaanayaa, horar unbuu ahaanaya, iimaan la oo dee adduunyadan ay wax la tahay, liannahu in laga dhaqaaqaya oo ma xasuusna, geerida xasuustayda baa meesha ka baxsan, halkan unbuu raasamaal iyo hanti iyo asal moodahay. Ka saddexdaas saddexdii ka soo horjeeday oo inkaara oo kadeed ah oo kacaakufa oo rafaad ah ayaa lagu sallidaa ruuxa geerida xasuusan.